Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo socdaal ku maraya bariga gobolka Mudug ayaa maanta gaaray degmada Towfiiq ee gobolka Mudug, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Puntland iyo wafdigiisa ayaa la filayaa inay kulamo kala duwan la qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Towfiiq ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa socdaalkiisa ku weheliyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, maamulka gobolka Mudug, kan degmada iyo saraakiil ka tirsan ciidanka bileyska Puntland.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maantay waa maalin farxad leh oo dadka bulshada reer Tawfiiq ay farxad u tahay. Madaxweynihii dowladda Puntland iyo dowladdii oo dhan baa idinla joogta. Marka waxaan leenahay, qofkii lala hadlow hadalka maqal, soo dhowaada, soo buuxiya inta madaxweynaha agagaarkiisa ah. Taas intaa baa idin leeyahay. Mudane madaxweyne, soo dhowow, waa degmadaadii, waa meeshaa soo aaday. Waan kaaga mahad celinaynaa juntiga dheer oo aad ku soo bixisay codsigii aanu kaa codsannay oo aad naga yeeshay. Runtii aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay jasakallaahu khayr jazaa, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Annaguna waxay noo tahay abaal, abaalladii hore ka weyn bay noo tahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tahay, mudane madaxweyne, soo dhowow. Midda kale waxaan leeyahay, raalli ha ahaato bulshada reer Tawfiiq, dowladda iyo madaxweynuhuna dee waxa weeye dadkoodii oo u xiise qaba oo waxa weeye sugayay wax badan oo runtii waxyaalaha aad uga jeedaan ay farxad u tahay bay ku jiraan. Warka sii badin mayo, aad iyo aad baa u mahadsanta.
Madaxweynaha ayaa la filayaa sidoo kale caawa isagoo ka ballansan Garacad inuu casho sharaf kula qaato degmada Garacad ee gobolka Mudug qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qeybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.